Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa saaka bilowday olole magaalada lagaga saarayo xoolaha nool, gaar ahaana xoolaha loo yaqaano looda. Howlgalladaasi oo qaybo ka mida warbaahintu ay wax ka weydiisay maayir ku-xigeenka dowladda hoose ee degmada Burco, Mukhtaar Cabdi Baaryare, ayaa ka warramay howlgalladaasi, isagoona sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan leh in magaalada lagaga saari doono xoolaha nool. Waana kan maayirka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Aad iyo aadna waa idinka mahad celinaya aad igu soo booqataan xafiiskayga. Runtii su-aasha aad weydiisay ee ku saabsan ololaha aanu magaalada lo'da kaga ururinay saaka aanu bilownay, sida horeba ula socotay, waxaanu iclaan kusoo saarnay iyo digniin badan inaanu lo'da iyo dameeraha labadaa ka mid a xoolaheenna inaynu magaalada ka saarno, muddo kooban gudaheed kaga saarno. Aanu bulshadii lahayd digniin iyo fariimo kala duwan aanu media ha u marinay, hase ahaatee laga dhagaadeegay lagunana soo jawaab waayey fariimaha aan hore u dirnay. Ayaamahanba waxaanu ku jirnay qorshihii aanu ku ururin lahayn lo'da. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, saaka annagoo iskaashanana shaqaalihii dowladda hoose iyo ciidankii dowladda hoose intayaduba waxaan ku dhaqaaqnay inaanu lo'dii iyo dameerihii weliba labada aanu magaalada kasoo ururino oo aanu u astaynay meelo khaaso aanu ku xanaanayno, aanu cawskoodii iyo biyahoodiina aanu ugu diyaarinay. Insha Allahu tacala intaanu saaka gaadhnay waanu gaadhnay tiro 30 ku dhow dhow baanu saaka soo xaraynay, laakiinse ilaa caawa ilaa berri waxaanu ku rajo weynaa insha Allahu tacala inaanu soo gebagabayno lo'da iyo dameeraha labadaa suuqa kusoo foofaya oo ad ogtihiin dhibaatada ugu weyn ee ay magaalada ku hayaan. Dhibaatada ugu ballaadhan ee nagu haya waxaa weeye, waxaynu ogsoonahay bulshadeennu inay qashinka magaalada ay xaafaduhu iska soo saaraan ama meheradu iska soo saaraan oo ay laamiga soo dhigaan si gaadiidku u soo maro dowladda hoose oo halkaa ay uga qaadaan. Intaan gaadiidka dowladda hoose, shaqaalaha dowladda hoose soo gaadhin, waxaa u imanaya xoolaheennii oo qashinkii fitriya fatro kala tuuraya. Taasina waxay noqotay sumcad darro weyn oo markaa qashinkii bacaha ku jiray uu magaaladii ku furfurmo, ay lo-diina markaa ay iyo dameerihii ay dhibaato weyn aanu aanayna inay ku hayaan qashinkaa. Runtii tallaabada ugu weyn inuu kaliftay taasay ahayd. Intaas waa intaa. Waxaanu kaloo bulshada aanuu sheegaynaa, kamaanaan daalin digniinihii. Lo-dan annagu dhaqan mayno, dameerahana dhaqan mayno, waanu soo xarayn, laakiin si aanu bilicda iyo quruxda magaalada aanu kor ugu qaadno oo aan dhirbeerista aanu iyadana aad iyo aad usii dardargelino, u xoojino inta aan dhirtu ka beernayn iyo kuwii hore u beernaa labadaba. Haddaba waxaan bulshada u sheegaynaa ciddii lahayd lo-dan aanu soo xaraynay iyo dameerahan aanu soo xaraynay inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo ajiibaan, una yimaadaan maamulka dowladda hoose ugu yimaadaan. Ciddii muddada kooban ee ayaamaha inagu soo foollo lo-dooda u iman weyda ama dameerahooda u iman weyda, insha Allahu tacaala annagaa u talin doona oo cidna u daba fadhiisan mayno. Meeshaanu markaa aanu geynayno gadaal baan kasoo sheegana haddii Ilahay nafta noo daayo.
Gudoomiye, sidaanu ka warqabnay dhowr jeero hore golihii deegaankeena ka horreeyay waxay soo saareen awaamiir lagaga saaray xoolaha magaalada. Sidaan ognahayna way socon weyday oo awaamiirtaas may shaqaynin. Idinku maxaa kuwa kaga duwan tihiin? Awaamiirtiin maxay kuwa kaga duwan tihiin?
Runtii waa su-aal wanaagsan. Waxaa laga yaabaa maamulkii nagu horreeyey tallaabadan kolley sidii horeba u dhacday, waa runtaa way qaadeen, laakiinse in caqabada ka hor yimaadeen waa laga yaabaa. Insha Allahu tacaala annagu waxaanu kaga duwanaan doonaa caqabadaha nagaga hor iman kara inaanu kasii digtoonaano intaanaan wixii ku dhaqangan caqabadeedii aanu xal u sii raadino. Imika waanu soo xaraynay, waxaanu ku rajaweynay bulshadii lahayd inay noo timaado. Markay noo timaado inaan fariintii gaadhsiino, aan leenahay ma doonano inaan magaalada ku aragno. Haddiise ay u iman weydo, sidaanuu soo ururnay baanu kaga dhabaynayna magaalada uga saaranaa, ama aanu maxaan ku dhahday cid dhaqanasa siino, ama aanu ciidanka qaranka u xanaanino, aanu u rarno. Annaga tallaabadaanu qaadano insha Allahu tacaala ku dhaqaaqana.
Ayaan la Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.